Xasan Sheikh taariikhdiisa markuu ardayga ahaa, raggii ku jiray wixii la odhan jiray Hawiye Action Group buu ahaa. Cuqdad iyo nacayb uu reerka Daarood la yidhaahdo u qabo yuu la koray. Qoladan Hawiyaa yidhaahda Maxamed Siyaad Barre oo ka awood badnaaba waanu iska kicinay. Maxamed Siyaad Barre isagaa dalkan iskaga tegay, cidina kama kicin marka ugu horeysa, believe me, Daarood.
Laakiin dad badan baa ku faana In Maxamed Siyaad Barre ay eriyeen.
Ku faana. Waxba kama jiraan. Cid eriday Maxamed Siyaad Barre ma jirto, iyadoo Cabdiweli iyo Xaaf iyo Farmaajo ay wada sawiran yihiin. Xaggana waxaa la keenay Xasan Sheikh iyo Fiqi iyo nin kaloo aanan anigu aqoonin, laakiin laygu yidhi waa Habargidir. Waa laysoo dhigay saddex ninoo. Imagine Diano oo biliiska Soomaaliyeed madax ka ah iga hadhbuuriyo ku-xigeenkiisii oo Hawiyaa buu soo kaxaystay. Yacni waxaad ku tusaysaa aragtida how cheap is that guy. Mahad Kawaanle iyo waxa weeyaan madaxa ay furan baa ku jira, Robow baa ku jira, you name it. Waxa weeye intaasoo qof oo wada shabaaba yaa ku jira. Waana waxa Maraykanka uga cararay, by the way, oo ku darsaday madaxweynenimadii markii hore uu ahaa iyo amiirnimadiibuu isku darsaday. Haddana waxa u soo kordhay waxa weeyaan waa madax beeleed, waa warlord beeleed oo waa nin Hawiye ah. Dee wuxuu ku joogay oday Cali Gaafah oo magan ah oo maaragtay niman Habar Gidira magan u ah. Madaxweyne Soomaaliyeed kumuu joogin. Hadduu madaxweyne Soomaaliyeed lahay, Caabudu Waaqna wuu tegi lahaa. Xasan 6dii bilood ee ugu dambeysay oo uu soo bilaabay buu ku jiraa. Waxa weeyaan ummadda Soomaaliyeed kumana soo noqonayo, haba yaraataase badnaatee. Waxba uma taallo uma dhigan. Wanaag uu dhigtay oo ku soo laabtaana Barrow ma taallo. Waxa meesha timi fakar aanaan lahayn, siyaasad aanaan lahayn, muxuu ahaa, aragti aanaan lahayn baa waxaa nalooga keenay Xamar. Sida Somaliland beenta iyo runta ay beenta u jeceshahay baa maanta SSC Khaatumo dad badan oo joogaa beenta u jecel yihiin.
Waxaad aad ugu celisay SSC Khaatumo. Dadka qaar waxaa jira weli magacii ku dhagan, laakiin Waqooyi Bari baa maamulka loo bixiyey. Marka magaca Waqooyi Bari afkaaga maxaad uga ilaalinaysaa?
Waxaa la yidhi hal xaaraani nirig xalaala Ma dhasho.
ma dhasho.
Habkii lagu keenay ee uu Amiir Xasan Sheikh ku keenay aniga maamul igu noqon mayso. Wuxuu yahay maamul ka dambeeyey Hirshabeelle oo dowladda Soomaaliya ay ictiraafsan tahay ma jiro.
Maxaa marka Waqooyi Bari loo sameeyey?
Waqooyi Bari huhaa iska hadal. Laba maamul oo Daaroodaan xukumi ka lahaa, mid saddexaad maan raba maa imana kii lahaa isaga le maaho. No, Xasan ma rabo maamul saddexaad oo Daarood. Ma rabo uu.
Marka labadii hore dhib ugu filan miya?
Adeer, labadan baa dhib igu filan buu yidhi. Jamaal baan watay, laakiin Jamaalkaa laftiisa aan iswadan. Jamaalka Jamaalkaa aan anigu watay baan isagu iswadan.
Bal halkaa noo fasir.
Hashii awrkeeda diidda, awr kale u olasha, afartaba dab laga saar way abaahi seegtaa. Waxaan leeyahay, war markaad Harti ka carartaan ee Daarood ka carartaan, Cali Gaaf har idiin jiidi maayo.
Bara Qur-aanka Kariimka si sahlan oo hab casriya. Alfurqaan Quranic Online wuxuu bixiyaa waxbarasho qaab online ah, taasoo ku sahlaysa barashada Qur-aanka Kariimka, xifdigiisa, tajwiidka, tafsiirka, fiqiga iyo luqadda Carabiga. Waxaa ku hagaya macalimiin khibrad u leh habka wax ku barista online-ka, si aad u barato akhrinta saxda una fahanto xigmadaha Qur-aanka Kariimka. Meel walba dunida daafeeda ka joogtaan, diiwaangelintu way furan tahay. Wixii faahfaahinna ama isdiiwaangelin, kala xiriir lambarada shaashada kaaga muuqda.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada waraysi gaar ah oo uu marti noogu yahay Danjire Cabdixakiim Cabdulaahi Camey, madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Puntland, siyaasi rugcadaa aha, isla markaana in badan ka soo shaqeeya arrimaha Soomaaliya, muddana danjiro soo ahaa. Danjiraha haddii eebba ogolaado, inta waraysigan uu socdana waxaan wax kaga weydiin doonaa xaaladda Soomaaliya maanta ay ku sugan tahay, mustaqbalka Soomaaliya iyo waxa ay ula muuqato iyo waxa laga baran karo waxyaabihii horay loo soo maray iyo marxaladda maanta taagan. Danjire, aad baan kuusoo dhaweynaya, kusoo dhawow Kaaraamardha TV.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idinka Karamardha idinka iyo shaqaalihiinna iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo idinka daawataba waa salaamaya. Salaanta Islaamka tagu qaalisanna waa ku salaamaya.
Danjire, aad baan kuu soo dhaweynayaa. Nin waayo arag ah oo aqoon-yahana oo siyaasi ah oo Soomaaliya wax badan xaaladeeda u soo joogay baa tahay, xilal kala duwana ka soo qabtay. Waxyaabihii hore dib ugu laaban mayno, marka laga reebo in laga yaabo dee tusaalooyin waxa hadda dhacay waxaas isu eg ka soo qaato, laakiin waxaan rabaa inaan ku bilowno marxaladda maanta ay Soomaaliya ku jirto. Marka aad qiimayso waayo aragnimadaada, maxaa kuu muuqda?
Barre Ilka Casow, run ahaantii marxaladda hal shay un baan kaaga sheegaya hadda. Marxaladda aynu maraynaa waxa weeye mayd maxaa u dambeeye iyo taa la sii sido. Ninkii 2022-kii Xasan Sheekh Maxamuud, oo anigu aan magacyo badan u aqaano, oo kan ugu dambeeyaana uu yahay Amiir Xasan, ee aynu u dooranay madaxweynenimada, imaatinkiisii uu yimi meesha la yidhaahdo Galmudug baa marxaladda maanta ay Soomaaliya ku sugan tahay inagaga filan.
Waaya, maxaad ula jeedaa hadalkaas?
Waxaan uga jeedaa wuxuu noqday oday Cali Gaafahoo qabiilla ku soo baxay oo Xamar kaga soo baxay qabiilla, qabiilkiisiina u tegey. Waxaanan kuu sheegayaa saddex nin oo la shaqeeya, laba la shaqayso, saddexda ninba ay Daarood yihiin: wasiirka amniga oo Fartaaga, wasiirka muxuuha arrimaha gudaha oo Cali Xoosha, iyo ninka la yidhaahdo madaxweyne ku-xigeenka Galmudug Cali Xuseen Ciid. Ha, cidina lama soc, nin keliyoo la socday ma jirin. Marka marxaladda aynu maanta maraynaa waxa weeye in ninkii loo doortay inuu madaxweyne Soomaaliyeed noqdo oo dalka iyo dadka uu isku wado inuu sidii qolo Dhulbahantaha labay toostii qolada Jaamac Siyaad ay odhan jireen, maanta inuu marayo labay toos oo uu laba ninoo muxuu ahaa Habargidira uu ka kaxaystay dalkii, isla markaana runtii uu ku tegay Gaalkacyo isagoo oday Cali Gaafa oo magan u ah qolo Habargidira. Marxaladda aynu marayno markaan khulaasada kuu soo sameeyo, Barre Ilka Casow, waa taas, waa marxalad xasaasi ah.
Way madaxweynuhu Dhuusamareeb buu tegey, markuu Gaalkacyo usii socdana meelo kala duwan oo magaalooyin ayuu sii maray. Cabudwaaq waa magaalada hadda aadka la isu weydiinayo sababta madaxweynuhu uu safarkiisan ugu mari waayey. Arrintaasi dad badan baa xoogaa madaxweynaha ku yar dhaliilaya, laakiin adiga aragtidaada markaad qiimayso, maxaa keenay Madaxweyne Xasan oo madaxweynihii waddanka ah hadduuba Galmudug tegey oo Gaalkacyana tegey oo meel kalena tegey in magaalada Cabudwaaq uu mari waayo safarkiisa?
Barre Ilka Casow, Xasan Sheikh taariikhdiisa markuu ardayga ahaa raggii ku jiray wixii loo odhan jiray Hawiye Action Group buu ahaa. Anugu kuma odhanayo dee xubin firinfircoon buu ahaa, umaba noqon karin xubin firinfircoon, laakiin waxaan ku caddaynayaa inuu ahaa Hawiye Action Group. Waxaan kuu caddaynayaa cuqdad iyo nacayb uu reerka Daarood la yidhaahdo u qabo yuu la koray, tii baana ku jirta. Waxa weeye marxaladan aad hadda ii sheegaysa inaanu Caabudu Waaq 30 kilomitir inuu u jirsaday tegina waaye, markii hore kuma socon meel Daarood dego iyo cid Daarooda inuu arko. Xasan Sheikhna laba qaldan buu isku dhufsadayoo Soomaaliya in uu iska joogi karo iyada oo aan ummaddu siinin mandate buu xisaabsaday. Taasna waxay la tahay qof aragti gaaban yunbaa keeni karoo Soomaaliya. Qoladan Hawiyaa yidhaahda Maxamed Siyaad Barre oo ka awood badnaaba waanu iska kicinay. Maxamed Siyaad Barre Isagaa dalkaas kaga tegay, cidina kama kicin marka ugu horeysa. Believe me, Daarood.
Laakiin dad badan baa ku faana in Maxamed Siyaad Barre ay eriyeen.
Ku faana. Waxba kama jiraan. Cid eriday Maxamed Siyaad Barre ma jirto. Isagoo dadka u danaynaya, u turaya yuu taa sameeyey. Turidiisiina waxay keentay in Daaroodkii ka baxay dalka lasoo dabagalo, Caydiidii iyo kooxdiisii ay soo dabagalaan. Waxay keentay 4 biloodlihii bay keentadoo gidaar walba layn laga jaxay cas oo aan cidina gudbi karin. Waxay keentay marxaladda aynu hadda Soomaaliya ku xidhinahay oo dhowr iyo 30 sannadood ka bacdi aynu dowladdiiba aynu soo qaban la'nahay. Waxay keentay maanta oo ugu dambeysay, Barow, in Maraykanka oo adduunka dee ugu tun weynaan jiray dhaqaale ahaan iyo ciidan ahaanba, imin kasta oo aad moodo ayaamahan dambe ee dagaalku bilaabmay muxuu ahaa, Middle Eastka ee iyaga iyo Iiraan ay isku dhaceen, aad moodo mid militarily in yani question mark la saaray Maraykankii. Haddana marka Soomaaliya la joogo waa dowlad aad u quwad badan. Markuu sidaa u eegay, waad ka warhaysaa inuu xamaamihiisii ka gurtay inta Hawiya dego, inuu xamaamihiisii ka gurtay oo uu sheegay, si cad u sheegay inaanay dowladnimo u baahnayn. Waxaan kuu sheegayaa taariikhdu dee xumba maaha oo guri mayso, qoraal iyo maqal iyo nooc walba, joogid uu qofku joogay iyo Amiir Xasan xilligiisii hore baan taariikhooyin uu galay oo sameeyey kaaga sheekaynayaa. Barow, Xasan Sheekh wuxuu ahaa dowladdiisii hore dowladdii ugu badnayd ee xildhibaano qaran lay 19 inay yihiin baan u malaynaya. Xasan Sheekh gacantiisa iyo xukunkiisa ku dhex dhimatay. Waxaan kaloo kaaga sheegayaa Xasan Sheekh teemkiisii hore 15 iyo 16 cadaawad iyo nacaybka iyo waxa uu hayo ama Daarood badhe ama reer Puntland dhaho, inuu saddex dagaal oo kala jaada ku soo qaaday. Saddexda dagaal, 14kii iyo 15kii iyo ii u dhaxaysay ee Shabaab oo 1000 nin oo Shabaaba Xasan Sheekh u soo diray Puntland inay burburiyaan.
Xasan baa soo diray?
Waa hubaal weeye, waanaan caddaynayaa Xasan Sheekh inuu soo diray.
Oo markaad adigu
Markaan madaxweyne ku-xigeenka ahaa Puntland ahaa.
Puntland ahayd.
Shabaabkii ka soo degay Suuj iyo Garmaal iyo Garacad, Xasan isagaa madaxweynaha. Dadkii aan wacay markii arrintu dhacday aan wacay ka mid buu ahaa. Kuwa ajnabiyana waan wacay. Xasan, Amiir Xasan wuxuu noo soo diray oo la hubo oo markhaatiyadeedii ay joogaan ma 50 qori oo qarxiyayaashii lagala baxay, qarxiyahan wax qarxiya lagala baxay.
Yani marka taageer ahaan buu idinku soo diray?
Taageer ahaan. Markaan weydiiyaan ku yidhi, war dee Shabaab baanu dagaalka maalintiisii labaad 30 kartuun oo kalluunka yaryar ah, kalluunka yaryar 30 kartuuna, saddex bogos oo rasaasa oo labana aa ka tahay, midna bardarool yahay, tugna maxdo. Madaxweynihii qaranka markaasna, ilaan madaxweynu markaa ahaaye, layskuma haysan oo xilli kama dhammaanin madaxweynu ahaa, intaasuu noo soo diray. Waxaa kale oo dhacday qaybtii ka hadhay, waan xusuustaayo, 43 ilaa 45 bay ahaayeen ciidamadii Shabaabka. Wixii kale waxaanu qabanay iyo waxaanu dilaybahay. Galmudug bay u galeen. Galmudug markay hubkii kala hadhay, maalintii ku xigtay waxay u direen Xamar iyo dowladda federaalka.
Ma Shabaabkii?
Shabaabkii. 45tii hadhay waxaa loo diray Xamar. Ayaama kabacdina nin kasta oo Shabaab ahaadoo 45-taa ku jiray ama 43 meelahaasun bay ahayd. Nin walba waa la sii daayo, reerahoodii iyo meeshuu ka yimi ee Shabaabkii baa dib loogu celiyey oo loo diray. Marka ficiladiisa waxay kuu sheegayaan Inuu isagu qayb ka ahaa. Isla markaa dagaalka markaanu guulaysanay wuu awoodi waayey inuu yidhaahdo waa mahadsantihiin. Markaan runta kuu sheego, Ilaah baa igu oge, kuwii ajnabiga ahaa iyo kuwii dee ajnabi wada ahaa, muslim iyo gaalaba, iyagu waa noo hambalyeynayeenoo waa ku faraxsanaayeen waxa dhacay, laakiin isagu wuu murugoonayey.
Waayahay, waxaan rabaa danjire, waa eedo culculus weeye. Hadda lafskeeda madaxweynaha waa loo jeediyay arrintan Shabaab iyo in dowladdiisu ay xiriir la leedahay. Gadaal baan ugu yar tegi doonaa, laakiin waxaan rabaa inaan dib ugu yar laabto arrinta hadda aad igu tiri Xasan nacayb Daarood buu qabaa, iyadoo aan ognahay in ra'iisul wasaarihiisu, inkastoo dee 4.5 uu ku yimaaday, uu nin Daarooda yahay, golihii wasiirada ay ku jiraan niman Daarooda ama dowladdiiba dee niman Daarooda ay ku jiraan. Waxaan rabaa inaad xoogaa noo yar qeexdo nacaybka madaxweyne Xasan uu Daarood u qabo, muxuu salka ku hayaa?
Niyow, wuxuu salka ku hayaa habar dawarsata oo indhala baad iyadoo dawarsanaysaba waxay tidhaahdaa qolo Dhulbahanta ah oo qoladan Faarax Garaadka la yidhaahdo, Barkad la yidhaahdo, yaa waxay tihi "Barkadow rogmo." Ragga ay dawarsanaysaana waa Barkad. Ee maxaa eedda maxaa dhacay baa la yidhi. Waxay tihi xaggaasaa laga lahaa.
Anu ma dhihin.
Anugu ma dhihin. Xasan isagoo inan yara buu bilaabay colaadda, isaga oo aan Daarood xitaa kala aqoon buu bilaabay. Xaggaasaa laga lahaabayna ahayde. Daarood wuxuu u geystay oo aan ku leeyahay shakhsi ahaan iyo qabiil ahaan buu u geystay ma jirto, oo dee qabiilla Wacayslu ka yahay, haddaad sii raacdana dee Cali Gaaf buu ka yahay. Waxa weeyaan cid cadaawadu haysi iyo cid taqaanay wallahi dhowaan baa ama barta Wacayslahaad sheegayso da'daana waanahay. Marka Daarood niman iska dowladahoo qaranahoo aan waxaaba u jeedin ilaa yoomana haada yuunbay ahaayeen, cadaawad la gelinsiiyey bay ahayd. Wixii ugu horreeyay ku bilaabayna waaba kuu hormariyo. Waxaan ku idhi raggii galay Hawiye Action Group na inta gashayba haddaad eegto, niman cadaawad Daarood hayay yuunbay ahaayeen taariikhdooda haddaad raacdo. Marka taa uunbuu gurdarraacaasunbuu ku waxeeyey, yani wax kale oo aanu sababeeyo ma garana, cadaawadaana lama hayo. Waxaana kuu sheegayaa, ma ka maqli jirtay odhaah uu yidhaahdo walba ninkeedaa dhammaystira?
Qabyo.
Qabyo ninkeedaa dhammaystira uu sheegi jiray. Qabyada uu intaa raadiyaa waa in uu wiiqo ama waxyeeleeyo un ama nin Daarooda ama maamul Daarooda. Wax kale uu yahayna ma jirto, oo waxaa kuugu markhaati fur ah wixii uu dee ku sameeyey Jubbaland, Raas Kaambooni wixii uu ku sameeyey iyo wixii kaga dhacay, taariikhdooda waa haysaa. Puntlandna waa anigan kugu leh 15, 14-kii iyo 15-kii isagaa madaxweynaha. Saddex dagaal oo kala jaada buu soo qaadayo. Galmudug dhexdeeda iyo Puntlandna wuu isku daray, oo waa ka ugu horreeyey 15-kii. 15-kii iyo 16-kii intii u dhaxaysayna Shabaab buu soo diray. 15-kiina wuxuu soo diray haddana isku dhufasho uu isku dhufanayo Galmudug iyo Puntland. Waxaan kugu dhaaranayaa, markhaatiyaasheediina joogaan, ciidamada NISA yaa meesha ka dagaalamayay. Tugna maxado, saraakiishii baad weydiin kartaa, odayaashii baad weydiin kartaa, cid walba waxaad weydiin kartaa kuwii Hawiye ee markaa joogay.
Mise marka ma waxay garab siinayeen Galmudug?
Galmudug, yes, bay siinayeen gawaaridoodii iyo iyagii iyo ciddaba, wax kastaba gaadiidku wuxuu ku keenay diyaaradaha. Waxaan kuu sheegayaa, nabadan dhowr iyo tobanka sanood lagu naaloonayeyna Puntland baa qaybteeda lahayd oo keentay. Qaybta maaha, hormood u ahayd. Anigoo madaxweyne ku-xigeena, reer Gaalkacayo way yaqaanaa, baa keenay fakarkana keenay kuna dhaqmay. Aniga iyo madaxweyne ku-xigeenka Carabey ee Mareexaan oo iminkana agaasimaha guud ee petroleumka ah iyo hormood u ahayn.
Reer Gaalkacyo dhanina waa ogyihiin, labada dhinacba waa ogyihiin. Xilligaas UNDP da anaa weydiiyey inay naga caawiyaan ciidamo isku dhafoo aanu samaynaynay. Waxaan kuu sheegayaa, Gaalkacayo annagoo ku shirayna qaybta Daaroodka, annagoo ku shirayna baa waxaanu isu keennay odayaal. Odayaashii aanu isu keennay waxaanu yeedhay isimada reer Puntland baanu yeedhay. Ismadii markay yimaadeen, dee isin waa inuu isin la shiraa, sow maaha? Hal nin oo ah isin baanu ka weynay Galmudug. Nin baa sheegtay la yidhaahdo Cabdinaasir Caliseed miyuu ahaa, oo waxaan ka warhayaa oo marka dambe la ii sheegaya aabbihii inuu nin raganimo badan oo chief caaqil camal oo kale ku shaqaynaya, laakiin uusan ahayn isin uusan ahayn. Aniga iyo Carabe waxaanu go'aan ku gaadhnay isimada reer Puntlandna inaanu iska diro, isimadana ku nidhaahno cuqaashi noogu yeedha. Maalinkii waa iska qadaynay, waxba nooma qabsoomin. Maalin labaadii baanu cuqaashi isu keennay. Maalinkaa nabadgelyadii aanu ka dhisnay meesha oo weliba aan ugu mahad celinayo Madaxweyne Xaaf oo nagala shaqaynayay dee daaha gadaashiisa nagala shaqaynayay, aan aada ugu bogaadinayo oo nin nabadoona uu ahaa. Nabadgelyadii anagu aan jeexnay ee Puntland ahaan aanu jeexnayba ilaa yoomana haada ku soo gaadheen. Haddana tii saa ahayd maanta wuxuu doonayaa dad walaalaho wada degan inuu qas iyo dagaal iyo colaad uu ka dhex beero.
Waay, Danjire Camey, madaxweyne Farmaajo waa kii tegey Gaalkacyo. Madaxweyne Cabdiweli oo aad madaxweyne ku-xigeen u ahayd baa la socday, madaxweyne Xaaf madaxweynihii Galmudug ahaa baa la socday. Xilligaas labada dhanba way tageen. Waxaana filayaa wuxuu ahaa safarkii dheeraa ee madaxweyne Farmaajo uu ku marayay deegaano Puntland iyo kuwa Galmudug ah. Dadka qaar hadda oo beesha Hawiye aha waxay leeyihiin Hawiye waa ka goobsan yahay Daarood, oo shalay Hawiye daanta koonfureed waxay u ogolaadeen madaxweyne Daarooda, maantana Daarood baa madaxweyne Hawiyaha u diiday in dhinacii Puntland madaxweyne Xasan yimaado. Marka la isbarbar dhigo, marka ma la is oran karaa Hawiyaha ka gobonimo badiyey Daarood?
Waxa weeyaan anigu taa mowqifkii ahayd afnada iyo oday iyo islaan isqaba buu wuxuu ku yidhi af qof iyo afka xuni. Markaasay tiri afnada iyo wuuna ilka lahaa. Horta gobonimo iyada daah. Wuxuu waa aragti iyo maamul. Ayaantii dhaweyd ee uu tegey Xasan maganta ku ahaa Badhaxle, yaa waxaa laysi soo bardhigay barbar dhigay, ilaan waa taariikhdii laysi soo barbardhigay, iyadoo Cabdiweli iyo Xaaf iyo Farmaajo ay wada sawiran yihiin. Xaggana waxaa la keenay Xasan Sheikh iyo Fiqi iyo nin kaloo aanan anigu aqoonin, laakiin laygu yidhi waa Habargidir. Waa laysoo dhigay saddex ninoo. Imagine Diano oo biliiska Soomaaliyeed madax ka ah iga hadhbuuriyo ku-xigeenkiisii oo Hawiyaa buu soo kaxaystay. Yacni waxaad ku tusaysaa aragtida how cheap is that guy, moogta iyo ku tusinaysaa, moogta inuu nin kasta oo Daarooda yidhaahdo iga hadh oo uu soo kaxaysto wixii Hawiye, waxay ku tusinaysaa maamul xumida. Laakiin xilligaa aad sheegaysa Farmaajo marayay, Boosaasuu lugta ka soo qaaday, meel kasta oo Soomaali degto uu xukumana, I mean labada maamul, meel kasta, magaalo kasta wuu tegey. Habeen buu marayey, subax buu marayey, hadh buu marayey. Yacni waxayna ku tusaysaa waa aqoon iyo u dhalasho iyo feker iyo ababin. Waa nin maamul, nina maamul buu ku soo dhashay, ninna wuxuu ku soo dhashay cadaawad iyo xiqdi iyo nacayb buu ku soo dhashay. Taasaa waxay abuurtay inuu maanta Caabud Waaq oo 30 kilomitir u jirta inuu tegi kari waado, ka soo laabto. Marka wuxuu waa maamulka iyo dowladnimada sida loogu kala jajaban yahay ama loo kala yaqaanee.
Ma aha cadaawad laysu haye iyo wax kale oo meesha yaallaa ma jiraan.
Way arrinta Shabaab baan haddaahi dib ugu laabanaynaa. In dhowr jeer uu Shabaab madaxweynuhu ama Shabaab inuu waxaa weeye weerarka kusoo qaadeen Puntland isagu ogaa uu soo diray baad sheegtay. Hadda dadka qaar waxay ku eedeeyaan inuu jiro heshiis Shabaab iyo dowladda oo Xamar amniga ka jira ay arrintaas ku timaada. Dadka qaar baa arrintaas qaba oo weliba xoogaa laha, nooma xaqiijin karo, laakiin dad xoogaa laha arrintaas sheegay. Waxaan rabaa, haddii ay dhab tahay in Madaxweyne Xasan uu gacansaar iyo heshiis leeyahay Shabaab, soo ma khilaafayso in Shabaab ay qabsadeen oo ay la wareegeen dhulkii beeshiisu ay deganayd oo Aadan Yabaal iyo Masaajid Cali Guduud iyo deegaanada la midka ah ka mid ah?
Barrow, Xasan Shabaabka ma la shaqeeyaa mase lama shaqeeyo? Tuugna maxado suul fara kuma jiro yaa nin laga sheega. Waa la shaqeeya, waxaana markhaati ugu ah ku furaya weerarkii uu ku qaaday meesha la yidhaahdo Baydhabo. Dariiqa Baydhabo iyo Xamar u dhaxeeya 14 ilaa 17 sannadood buu xidhnaa. Ciidanka Xamar laga soo diray inay iyada oo aan waxba la yeelin gaadhaan meesha la yidhaahdo Baydhabo, sida ay ku timi Amiir Xasan baa la weydiinayaa. Waxay ku tusinaysaa xidhiidhka ay leeyihiin. Waxaan kuu sheegayaa haddan shalay moojida inaad ka warhayso meeshaasi. Yaa Barweyne waxaa ka dhacay gaadiid ummad Soomaaliyeed leedahay in Shabaabku ay ku gubeen. Waxaana sababaya hadda xamxam baa soo baxaysa. Dowladdu waa kala badh, badhna waa Shabaab. Dowladdan hadda jirtay, dowladdii dhacday horaan ka hadlaya, dowladdii horee dhacday, awoodda waa la qaybsaday bareelkaasoo.
Dowladdii hore markaad tiraahdo, waxaa laga yaabaa dadka qaar inay u fahmaan dowladdii Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu oday.
Mada, waa tan dhacday ee Xasan, muxuu Amiir Xasan. Waa dowladdii hore weeye. Waayo hadda mandate ku fadhiyaa haba yaraatee ma jirta, wuxuu ku fadhiyaa waa nin Hawiye ah oo sheeganaya Xamar inay leeyihiin. Xamar oo anigu aanan horeba uga hadlay oo aan u aqaano inaanay caasimad Soomaaliyeed ahayn runtii. Ummadda Soomaaliyeedna ilaa ay ka fekerta hawsha ayada ah oo Xamar meel saarto iyo caasimadnimada, Soomaaliya heshiin mayso. Marka ninku aqoonsan yahay magaaladan inuu leeyahay, dee caasimad dadka u dhexa ma noqonayso. Marka sababta uu hadeerto u fadhiya ee looga soo saari la'yahay Xasan Sheekh madaxtooyadii ummadda Soomaaliyeed waxa weeyaan sheegasho ay sheegteen inay yidhahdeen magaalada annagaa leh. Marka waxaan kuu sheegayaa, Xasan Sheekh isaga ha la weydiiyo oo ha la yidhaha, war sidee bay ku dhacday inaad ciidan halkaa ka dirto oon waxba la yeelin? Hadda xamxamta soo baxaysaa waxa weeye, waa kuu sheegaya in la leeyahay maadaama ay isbedbedelayaan, muxuu ahaayey, maamulada Galmudug ay isbedbedelayso, maamulka Hirshabeellena isna uu isbedbedelaya, xamxam baa jirta Bareelka Casow in Mahad Salaad oo isaga laftiisu ay saaran tahay kuwa shan ma arka nimanka ma la shaqaystaa mise lama shaqaysto, u badan tahay inuu la shaqaysto. Waxaan waa la qaybsaday dowladda, waxaa qaybsaday Shabaab iyo dadka kale caadiga ah baa qaybsaday. Ragga farta lagu fiiqayuu Mahad Salaadna ku jiraa oo magacyada aan maqlo waxaa ka Mahad Kawaanle iyo waxa weeyaan madaxa ay furan baa ku jira, Robow baa ku jira, you name it. Waxa weeye intaasoo qof oo wada Shabaaba yaa ku jira. Waana waxa Maraykanka uga cararay by the way, ee uga tagay, ee uga guuray, ee u guuray Afmadow oo Jubbaland ah, Boosaaso oo ah muxuu ahaa Puntland iyo Berbera oo Somaliland uu u aaday ee dhulkiiba uga baxay. Iyagu haddii ay Turkiga dalka ku haysan karaan iyo haddaanay ku haysanaynba, waxa weeyaan waa taa. Xasanna waxyaabaha uu hadda ku hanjabo waxa weeye, wallahi Shabaabkii baan soo daynaya, because waa nin amiirahoo ka mida iyaga. Marka layskuma hayo Xasan inuu amiir yahay.
Waaye arrinta amiirka aad ba ugu soo celisay. Mar dhexdaas ahayd waraysi kooban oo aad bixisay, hadal baa tiri, hadalkaasi waxaa u dhignaa sida tan: Xasan wuxuu arko Waxaa ugu horreeyey dameer. Wuxuu ka shaqeeyana dameer baa ugu horreeyey. Wuxuu leeyahay caqliga dameerka. Xasan mar walba wuxuu wax u sameeyaa ama wuxuu wax u sameeyaa hebel ku xumee, hebel ku xumada ahayd dambayse. Yani hadalkan aad leedahay Xasan wuxuu arkana dameer baa ugu horreeyey, wuxuu ka shaqeeyana dameer, caqligiisuna waa caqliga dameerka. Hadalkaas waa hadal si markii loo firiyo noqonaya hadal yar inkaaran oo shakhsi attack noqonaya. Marka ma isleedahay waa laga yar qurux badnaa hadalka noocaasa inaad tiraahdo, danjire?
Maraylka casow nin raalligelye ka bixinaya miihi, laakiin waan yar qeexayaa uun. Horta niyow, qoladan Hawiye waxaan u sheegaya dameerku meel walba waa joogaa. Haddii dameer lasoo hadal qaado
Maxaad dameer usoo qaadatay adu?
Marka dameer lasoo hadal qaado yaanay dee iyagu isu wada qaadan. Ninkii dameeraya isagaa dameera sida Xasan Sheekh. Laakiin in Hawiye anigu kama hadlin, kamana hadli karo, xaashaa lilah. Daadaasna waa joogaa, mansabkaasna waan joogaa, nin Hawiye afka la gaari kale mihi. Xasanna nin durbaan tuntay ilaaq dalbay baa la yidhi oo kursi ummaddu wada leedahay yuu doontay, wuuna helay. Mandatekiisana waa ka dhammaaday. Hadda waa shaksi, shaksina waan caayi karaa. Xasan madaxweyne hadduu ahaan lahaa sidan aan u maagayo uma caayayo, laakiin dee ma aha. Marka yes, waa fact weeye. Wuxuu ku indhagaradsadaana dameer baa ugu horreeyey, wuxuu ka shaqa uu ka bilaabana dameer baa ugu horreeyey, because markaad wiil yar tahay annaba foostooyinka waa soo riixriixi jiray. Foostada markaan ciyaalkana war biyihii soo dhaamiyo waa nala odhan jiray. Isaga markale biyaha soo dhaami, dee dameer baa meeshuu jooga, laakiin anigu dameer ma haysto. Marka waxba dadka madaxu ya xanuunin, weliba khaasatan qoladan Hawiye. War dameer meel walba waa joogaayo, adeer Buuhoodleba waan kaga imiye. Waxa weeyaan keligin ma lihidine, waxba ha ka xanuunsanin, hawshaas yaana idin dhibin. Xasanna gaar baan u caayayaa, de madaxweyne maaha Soomaaliyeed. Waa ina nin oday Cali Gaafa. Marka Cali Gaafana waan caayi karaa.
Waaya, waxaa tiri Amiir Xasan iyo madaxweynaha labada aag. Amiir Xasan maxaad ula jeedaa magacaas madaxweynaha labada aagsade maxaad?
Waxaan uga jeedaa markii ugu dambeysay waxaynu doonanay madaxweynihii dowladda federaalka Soomaaliya baynu doonanay, laakiin muxuu ahaa, heshiis hoose baa isaga iyo Shabaab. Xasan nimankaa wuxuu yidhi ay ku heshiiyeen inuu ka midna noqdo, lacagna siiyo, waxna aanay yeelin inta uu maanta xukunka uu joogo. Waa aniga sifaha kaaga qaadayo kuleeyahay isagu ha ka jawaabo sababta uu yacni habka uu intuu Xamar ciidankii Soomaaliyeed uga soo kaxay iyagoo gaadiidkoodii wata uu Baydhabo ku geeyaan, cidina wax yeelin. Niman gacansaar le inay yihiin yuunbaa qof kastoo binu aadam oo Soomaaliyeed markiiba wuu garan karayaa in labadaa qolo ay gacansaar leeyihiin. Xasan Sheikh marna wuxuu ahaa madaxweynihii qaranka, iminkana waxa weeyaan muxuu ahaa amiir Soomaaliyeed oo Xamar jooga oo ku darsaday madaxweynenimadii markii hore uu ahaa iyo amiirnimadiibuu isku darsaday. Haddana waxa u soo kordhay waxa weeyaan waa madax beeleed, waa warlord beeleed oo waa nin Hawiye ah. Wuxuuna ku tusinaysaa oo markhaati u furaya tegiddii uu tegey meesha la yidhaahdo Gaalkacayo, Badhaxle. Gaalkacayo ayaanan ku odhanayna, Badhaxle. Dee wuxuu ku jawaabay oday Cali Gaafahoo magan ah oo maaragtay niman Habar Gidira magan u ah, madaxweyne Soomaaliyeed kumuu joogin. Hadduu madaxweyne Soomaaliyeed lahay, Caabudu Waaqna wuu tegi lahaa, North Gaalkacayana wuu tegi lahaa, madaxweyne qaranna wuu isu muujin lahaa. Kuwa dhinacyada taaganna waxaa laga heli lahaa Cali Xuseen Ciid iyo muxuu wasiirka arrimaha gudaha iyo kii amniga ee Daarood iyo nin keliya oo Daarooda oo la socdaa ma jiro haba yaraataa samana. Wuxuu reebay ina Diyaano oo isku dhadhawaayaan buu reebado, kii ku xigaya Hawiye yuu soo kaxaystay. Marka ninkani waa nin Hawiyaa, oday Hawiyaa, haddeerna siduu doonaya u dhaqmaya. Dalkuna dee ama wuxuu noqonayaa beel waliba sideedii bay noqonaysaa. Ayaama dhaweyto waxaan maqmaqlayay shir laleeyahay Daarood baa shiraya. Wanimay hore Daarood uma shirin, laakiin wuu yaqaan siduu u shiro.
Waxaanan qabaa anigu haddeer shir Daarooda oo anigu inkastoo aadan i weydiinin, waxaa meesha soo gelinaya qabiilnimadaa soo gelinaysa, yes.
Waay, shirka hadda haddaan ku weydiiyo, kolley sheekada maalmahan way jirtay. Aan laftigeedu dad odayaal ahoon arkay si yar daban bay igu sheegeen in arrin noocaasa ay yaraha socoto. Marka maxaa keenaya Daarood inuu shiro maanta, duuba ay noqoto dhab hadalkaas?
Waxaa keenaya Daarood dowladnimadu u naxaya oo Soomaalinimadu u naxaya oo dalnimadu u naxaya, nooc walba wuxuu naxayaa. Sida wuxu socdaan hadda waxaynu ka laadlaanaa right on the cliff, yacni bar ay haadaanho haddaynu gallo aynaan ka soo baxayn baa sidan baan u dhigayaaye Amiir Xasan iyo inta ku hareeraysani ay dalkan u qodeen. Dadka qaar baa waxayba leeyihiin, markaan runta kuu sheego, habkii lagu qabsaday Kabul oo ay ku qabsadeen nimankii la odhan jiray Taalibaan ay ku qabsadeen si lamida buu Xasan wuxuu u qorshaynayaa oo u diyaar garaynayaa inuu noqoto cadyahow ama ku cunay Ama ku ciideeye, oo mar haddii aan nimaan isagii isaga ahayn uu soo noqonayo inuu muxuu Axmed Diiriye iyo Kaba ku Tukade iyo ninkii la odhan jiray inuu qoladaa u dhuubo oo xoogahaagan uu ummadda Soomaaliyeed ka xaday ama ka dhacay ama ka boobee maaragtay dhulka ah meel uu ku cuno haddee raadinaya.
Taalibaan. ama ku ciiday.
Laakiin ay garantiyo Xasan inuusan helayn meel uu ku cuno. Meel kasta ha tago, Soomaaliyana ma joogi karo, xukunkana wuu ka tegayaa. Marka uu tago ama Tanzania taga ama meel kale tagana, waa un lagu shimbara waaqleynaya meel walba, toog Xasan buu noqonayaa.
Waaya, waay dajir, hadda xaalad si ay tahay si fiican baad ula socotaa oo uga dhersannahay. Arrimihii doorashooyinka aad la isugu hayay, madaxweynaha iyo mucaaradku ilaa hadda wax heshiisaha iyo wax isu soo dhawaanshaha midna ma uu jiro. Beesha caalamka laftirkooda dhexdhexaadinta wadda waxaa leeyahay hadda quus bay taagan yihiin. Marka halkaa la joogo, waxaa weeye, maxaa kuu muuqanaya?
Waxaa ii muuqanaya haadaanta aan sheegayo unba ii muuqato, qof kasta oo Soomaaliyana u muuqata. Haddii haadaantaasi timaadana, dee haadaan Hawiyana waa ku dhici jiray, Iidoorna waa ku dhici jiray. Iidoorku iyaga laftoodu Suuf Alool dagaalkii lagu sameeyey waa kuwii gamta iskaga dhigay. Hawiyana 4 biloodlihii Habargidir iyo Abgaal waa kuwii khadka cagaaran kala dhigtay, ilaa iyo uu Cabdilaahi Yuusuf dib wuxu soo abaabulay oo askartii reer Puntland ee Tukaraq iyo inta u dhaxaysa Tukaraq yaana ku dhaam sooray meesha la yidhaahdo Sarinta Og marka laga yimaado ilaa iyo Puntland askartii joogtay o dhan soo kaxaystay ilaa uu ku yimi Jowhar iyo meesha la yidhahdo Baydhabo, aakhirkiina uu ku galay meesha la yidhahdo Xamar. Saasaa dowladnimada Soomaaliyeed Daarood u badbaadiyey. Maantana haddii aan Daarood tan badbaadin, way il xun tahay. Meesha wax lagu wadana Hawiyana ma kala adkaa, yacni ilaa iyo imika ma kala adkaano. Xasan waxba way ka dhigi kari la'yihiin. Waxa weeyaan malaa centerka waxay u ahaan jirtay Habar Gidir oo dhinaca ay raacdo ay wax raaci jireen. Maanta waxaad moodaa inay wada indhaxun tahayoo waxay sugayaanna aan la garanayn, waxna aanay qabanaynin, siday aniga dee iila muuqato. Doorashooyin ilaa iyo imika laysku raacayoo sidaad ka warhayso dee afar dhinacuun baa la noqda: dhinac dowladdii hore ah, dhinac Farmaajo ah, dhinac Mustaqbalka, kuwan Mustaqbal la yidhaahdo, iyo dhinac Cumar Cabdirashiid iyo ninka la yidhaahdo Sharif Sakiini, Daahir Maxamuud Geelle iyo group. Afartaa un bay noqdeen. Afartii dhinacna wax kasto ay ahaataba, waxa weeyaan ilaa iyo imika wax concrete ahoo ummadda Soomaaliyeed ay indhaha saarto laleeyahay waatan ma jirto. Waxaanad aragtaa siday u socoto dowladihii caalamkuna inay gacmaha ka taagi doonaan. Aakhirkana waxay noqonaysaa ninkii meeshiisa ammaan ka dhigan jirayna ammaan buu noqonayaa, oo waa arlada Daaroodku dego. Ninkii arladiisa gubi jiray ee cuni jirayna iminkana wuu gubayaa, wuuna cunaya, iyagoo yaacayana sidoodii waa u imanayaan meelaha. Qof waliba meel ammaana waa rabaa ammaan. Ilaa iyo imika kuwii yimi meesha la yidhahdo Puntland weli sidii ba u joogaa. Waqooyi Bari kuwii yimi weli sidii bay u joogaan. Waa ummad Soomaaliyeed, dalkana waxbay ku leeyihiin. Laakiin waxaad moodaa inta kalena inay soo raacayso imanayso markii dalku gubto. Haddii Aan caqli kale lala iman oo lagu badbaadinayo dalka meeshu ku socdaa waa meel muxuu ahaa khatar ah, oo weliba nimanka la yidhaahdo Turkiga oo danahooda gaarka ah wataa aad mooda inay ku jiidayaan qoladan Hawiye inay aqbalaan. Anigu waxaan odhanayaa Turkigu dalka ma leh. Wax kasta oo aad idinku haddeer rabtaan buu Turkiguna rabaa. Lacag baan idin siinayaa iyo batroolkii baa dhow iyo 70 milyan baan bixinayaa iyo war waxaasi waxa weeyaan xaguu ka keenay gaajo u baktinayaa Turkigu. Turkigu dalka ma lehe. Waxa weeyaan caqligu ha shaqeeyo, hana dib ha la isugu soo noqdo dadka dalka iyo ha la badbaadiya dadka labadaba. Marka aanu cuqdadaan u qabaa ma jirtee. Nin baa wuxuu yidhi xaaqda ma diidine, isxaaqda ma diidin, xaaqdaan diiday. Habka maamulka iyo dhaqanka iyo garashada iyo waxaasaan diidanahay. Nin anigu Hawiye diidan miihi. Markaan maamulka diidanahayna ninka haya waxaa la yidhi, Soomaalidu waxay tirahdaa qofka mindida daabkeeda ku haya yaa wax ku gooya. Waa Xasan Shiriikh iyo gruubkiisa. Nin Hawiye diidan, xaasha lilah, Hawiye marka meesha uu ii joogo ama ii taagan yahay aan ka saaro, yaa ii gelaya? Ma oramaa ii gelaysa?
Way markaad Daarood oo aad ka dhalatay aad ku tilmaanto niman wadaniyiin aha oo dowladnimada in uu dhib soo gaadho ka xun oo ay maanta tahay iyagu inay u istaagaan inay badbaadiyaan, maadaama sidaad sheegtay Soomaaliya ay gebi ka lulato, Hawiina aad tiraahdo dowladnimada waxba kama yaqaanaan, Xasanna waa nin Cali Gaafa, soo ma muuqanayso inaad waxaa weeye yar qabyaaladanayso?
Maya, taariikhda ku xusisa. Qof kasta oo mutacalimiina ha tago taariikhaha. Markii ugu horreysay ururinta waxaa laga bilaabay dhinaca Ingiriiska jaamacaddan Oxford la yidhaahdo librarygeeda ha tago, ha akhristo, wax kasta oo kaleera buu helaya. Yacni in maamulka dhinaca Daaroodku ku fiican yihiin waxa weeyaan it's a proof. Waana wax yacni aan muxuu ahaa Barre Ilka Casow taa layskuma hayo. Cayna ma aha qofkaas waxaasuu yaqaanaa, waxaa ma yaqaano, ammaanna maaha, laakiin proofkii baa yaalla. Waxa weeyaan Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariistay, Ilaahay Jannat alfirdows alaclaa ha geeye. Qof kasta oo Soomaaliya soo hadla hadeer hadal qaadaa, yacni weli dowlad gaari karta Maxamed Siyaad Barre oo ina soo martay ma jirto. Marka ugu horeysa kii ku xigana Farmaajo ahaa, tuugna maxado. Inta u dhaxaysa eber meelna nina waxba ma waxaynin. Marka waxaad garan kartaa qof kasta oo Daaroodii marka uu qabto maamulka Hawiye, iyagaaba imika ku odhanaya, iyagaaba ku odhanaya waraare bahashan waxba kama naqaanee, shaqada aynu qaban jirray aan dib ugu laabanno.
Maxay ahayd?
Ummaddaa sheegi.
Waaya, laakiin Daaroodka laftirkooda waxaa lagu xantaa niman aada u xil jecel oo Farmaajo dee xilligiisii waad ogeyd wixii Xamar ka socday oo muxuu ahaa markii Xasan iyo mucaaradkii la socday ay isu kacsanaayeen, nin kursi jecel Siyaad Barre loo soo qaadanayo oo muddo dalka iskaga xukumayo, markii ugu dambeysana siduu kaga tagay la ogaa. Farmaajona laga yaabaa intii laga yaabanaa ama laga cabsi qabay intii yarayda lagu yabyabay Carta isagana inuu raafka ku qaato ama uu burburiyo oo sidii adeerkii sida ay dhahaan uu meesha in waxba oolin uu uga tago ama laga caydhiyo. Marka iyadoo lafskeeda ma kuu muuqataa cilladda ay Hawiye aragtida ay qabaan ee ah in nimankan Daaroodna ay yihiin niman kursi jecel?
Barow, kursi ninku ku fadhiisan jiray ee ku fadhiisan yaqaana inbaa jeclaada. Daarood de kursiga xaq bay u leeyihiin inay jeclaadaan, waayo waxa weeyaan way ku dhasheen kursi jacaylka iyo rabitaanka iyo maamulka waa u dhasheen runtii. Inay jeclaadaan xaq bay u leeyihiin oo ay sababtu tahay kursiga kuma faa'iidaystaane, way u faa'iideeyaan, kursigay u faa'iideeyaan. Oo nin kasta oo Daarood oo meesha soo mara waxbay Daarood iyaynaan ku dheeraanine. Taariikhda markaa aragtay dalkana waxbuu u qabtay, dadkana waxbuu u qabtay. Yacni waa marka laga reebo xiqdiga iyo nacaybka iyo qabyaaladda laga reebo. Haddii dee aad qabyaaladista tahay waxaad doonta waad ku hadlaysaa. Wallaahi anigu inaanay qabyaaladiga ahayn waxaanan ku hadlaya, laakiin waa khibrad, experience aanu leeyahay, Hawiyahana waanu leeyahay, Daaroodkana waanu leeyahay. Waxaana markeeda horeba marka xaqiiqada laga tago, aamin beenta iyo propagandada laga tago, reer keligiiya Oo wada noolaan karo aan Daarood hayni ma jiro. Let me put it this way.
Maxaad ula jeedaa?
Waxaan uga jeedaa Daarood waa wada noolaan karaa, ismana dilayaan. Ya, yani dhib iyo ma kala qabaano. Daarood wuu noolaan karaa, dhulkooduna deganaansho wuu keeni karaa, yani horumarna wuu keeni karaa. Laakiin qabiilooyinka kale ee Soomaaliyeed kulli taariikhdooda raac, way iswada dileen. Waaniga kule meesha la yidhaahdo Isaaq, xilligii ninka la yidhaahdo Ilaahay ha u naxariistay Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, dee dagaalka ka dhacay waad ogeyd, oo Habar Yoonis iyo Habar Jeclo wixii ku dhacay baad ogeyd, oo inay Burco xidhantay oo Yuroowe ay samaysteen oo kala dhaqaaqeen oo aan la is aasi jirin baad ogeyd.
Maryacalasti miya?
Marehaaf Sofalool iyo wixii la odhan jiray. Xamarna afartii bilood, afar biloodlihii, ilaan weli aad tahay haddaad markaa yaraydna waad raadin kartaa. Bare Ilka Caso wixii ka dhacay meesha baad ogeyd. Gamtay iska saareen marka, laakiin Daarood isma dilin, meel laba ha ahaatee isma dilin. Marka waxaad garan kartaa Daarood waa wada noolaan karaa, Daaroodna waa lala noolaan karaa, laakiin qabiilooyinka kale waxa weeyaan relatively dhinacan waqooyigu haddeer wixii ka horreeyey wareerkan uu la yimi Ciro ee muxuu ahaa Yuhuudda iyo waxaa marka laga reebo, dee tuugna ma xado.
Way Xasan inuu sii jooguu rabaa oo uu dalka sii maamula sida hadda ka muuqata marka la fiiriyo qaab dhaqankiisa iyo siduu u diidan yahay in doorasho heshiis lagu yahay ay dalka ka dhacdo. Marka aragtidaada, Xasan ma sii joogi karaa say dooni ma noqotee?
Waxa weeyaan maanta taariikhdu waa 2 bisha Sideedaad, soo maaha?
sideedaad.
Waa August 20. Iga qor. Xasan galgalashadii ugu dambeysay Muuse Biixi, 6dii bilood ee ugu dambeysay uu galgalay Muuse Biixi Cabdi, waad garanaysaa, soo maaha? Madaxweynihii hore ee muxuu ahaa Somaliland buu ahaa. 6dii bilood ee ugu dambeysay cir iyo dhul meel alle meeluu joogay wuu un gelgelanayay, marba garbi buu isku qaadayay moogta, ilaa iyo aakhirkii uu ku baxay. Xasan 6dii bilood ee ugu dambeysay oo uu soo bilaabay buu ku jiraa. Waxa weeyaan ummadda Soomaaliyeed kumana soo noqonayo, haba yaraa taase badnaatee, waxba uma taallo uma dhigan. Wanaag uu dhigtay oo ku soo laabtaana Barrow ma taallo, mana soo noqonayo. Iga qor hawsha iyada, caalamulqayb miihi.
Laakiin qiimeyntaada?
Laakiin yani oday baan ahay, da'daa joogo, yani waan arkaa, yani khibradayda iyo aragtidayda muxuu ahaa iyo garashadaydaan ku garanaya Xasan inuusan soo noqonayn ama hays waalo. Laakiin waxaa igu yani aan ka digaya oo runtii masiibo noqon doonta, kursiga ku soo fadhiisan Xasan ku soo noqon maayo ee ninka ku fadhiistaa markuu Xasan la xisaabtami waayo ee ummadda yacni sidii u galay barakicintii, muxuu ahaa, boobkii dhulka, hantidii ummadda marka lagala xisaabtami waayo, taas baa ciilkaambi annaga iyo ummadda Soomaaliyeed ba nagu noqonaysaa.
Waay, waxaan aadaynaa maamulka cusub ee Waqooyi Bari oo bishii Julaay ee sanadkii hore magacan loo bixiyey oo la dhisay kadib markii isu yimaadeen beelihii qaar ka mid ahaa oo maamulkan ku shirkoobay. Xilligaas doorashadu dhacaysay waad joogtay dabcan, musharaxiin kooxahana waa ku tartamayeen. Waxaa laga yaabaa dabcan inaad musharax adugu dhinaciisa aada u badnayd. Markii doorashadu dhacay kadibna waraysi aad bixisay oo meelaha 20 daqiiqa ah baan daawaday. Dayro badan baa kaa muuqatay oo wixii dhismay inuusan wax sii soconaya uusan ahayn baa kaa muuqatay. Hadallada aad tiri waxaa ka mid ahaa: "Firdhiya ma dooranin Dhulbahanta ee waxaa doortay nimankii Maxamuud Harti." Kulli xogaal baad u ahayd arrintaas, bal noo faahfaahay, maxaad ula jeeda hadalkaas?
Barow, hadalkaygii maalinka aan jeediyey iyo maanta oo muddada ka soo wareegtay aad garanayso, wax raalligelye ah oo aan
Hadalka horta Maxamuud Harti maan saxsanahay? Mise Warsangeli baa?
Yes.
Warsangeli.
Maxamuud Harti waa sax baa tahay. Maxamuud Harti baa doortay ee Dhulbahanta ma dooran.
We ma noo kala saar marka, maxaad ula
Waxaan u saarayaa Dhulbahantaha doortay wuu yaraa ee 34-tii Maxamuud Harti ee xildhibaanada ugu jiray Baa badidoodii isaga siiyeen. Wuxuu meesha keenay, waxaan umanayaa 60 iyo dhowr kursi buu helay Firdhiye. Inta maanta kuraasta ka maqan waxaan umalaynaya waa 83 baan u malaynayaa, haddaanan qaldanayn. Inta ka maqan waad garanaysaa. Majoritygii baa markaa ka maqnaan kara intii la haystay marka la eego. Qof kasta oo aan Firdhiye ahayn oo si wacan ula tartamaana wuu ka badin lahaa Firdhiye. Laakiin nasiib darra, labada ninee isku soo hadhay baa isku beelahaa. Marka aniga oo aanan nina dhaliilaynin, Cabdirasaaq Khaliifoo la doonayay siday ahayd inuu ula tartamo ninka la yidhaahdo
Firdhiye.
Firdhiye, yaan kaalinkiisii runtii gudan, anigoo aanay hadeerta dhaliil iga ahayn oo muddo far badan laga joogo.
Waraysiga waxaa ku jiray hadduu Cabdirasaaq kursiga sii fadhin lahaa oo tartanka kusii jiri lahaa, marka ugu dambaysa isaga guuleysan lahaa.
Dee waataan ku leeyahay.
Marka okay, maxaa keenay marka inuu ka baxo tartanka? Maxaase oo aad waxaa weeye ku cadaynaysaa haddii uu sii fadhin lahaa oo tartanka kusii jiri lahaa inuu ku guuleysan lahaa kursiga?
Waxaan odresi lahaa ama aan ka hadli kari lahaa marka labada nin laba qabiiloo kala jaada ay ka soo jeedaan. Laakiin haddeer laba qabiil isku qabiil weeye. Marka waxaan umanayaa su-aashaasi armay iyaga Cabdirasaaq Khaliifna intaan ogahay, alla dembigiisa ha dhaafi, ee de magaaladu joogaa waa la weydiin karaa. Waxaanse ku leeyahay, Barrow, hadalkii maalinka aan idhi nin raalligelye ka bixinaya miihi. Doorashada laguma magacaabi karee, waa unboob. Waa taa Xasan, Amiir Xasan Sheekh Maxamuud aan leeyahay inuu dalka sameeyuu doonaya oo kale.
Marka Firdhiya wax boobay.
Firdhiya wax boobay, boob bay ahayd.
Okay, marka maadaama maamulka uu cusbaa
Xildhibaanadii la boobay, Barrow.
Dadka deegaankuna ay hilo u qabeen inay maamul samaystaan, muddo dheer arrintani lagu fikirayay oo mar walba oo dadaal la sameeyaba ay hawshu dhicisoobaysay, awoodda uu Firdhiye wax ku boobay xageebuu ka keenay?
Amiir Xasan iyo gruubkiisa. Haa, waxa meesha timi fakar aanaan lahayn, siyaasad aanaan lahayn, muxuu ahaa, aragti aanaan lahayn baa waxaa nalooga keenay Xamar. Oo waxaa noo keenay Xasan iyo niman u shaqeeya. Tii baana lagu soo dhex tuuray. Tii markana lagu soo dhex tuurayna waxaan kuu sheegayaa ilaa yoomana haada waa nagu dhex jirtaa. Saddex shay oo aanaan haysan baanaan haynba. Ba horta marka ugu horeysa midnimadii aanu ku midaysnayn SSC Khaatumo meeshii waa ka baxday. Muxuu ahaa aragtidii iyo muxuu ahaa visionkii aanu qabnayna wuu ka baxay. Waxaa kale oo ka baxay dowladnimadii meesha. Wax aanaan annagu keensan baa 6dii February waxaa lagu heshiiyey oo dastuurka SSC Khaatumo ku qoraa marka nimankaa la kiciyo in la isugu yimaado oo inta wada degta Dhulbahante iyo nimanka la yidhaahdo Fiqishini iyo inta kale la degtaa inay isu yimaadaan oo wada hadlaan. Waxa weeyaan waa sharci sharciyada qoraalka ah ka mida. Inta laga booday baa waxaa loo booday wax yani aan annaga marka aanaan una diyaar garaysnayn, isla markaa muxuu aanaan ku fekerin. Xamar baana keentay.
Waay, saddexda kursi ee ugu sarreysa Waqooyi Bari qaabka loo kala qaybsaday waa Firdhiya oo Dhulbahanta ahaa, madaxweyne ku-xigeenka oo Warsangeli ahaa iyo guddoomiyaha baarlamaanka oo Fiqishini ah. Labada nin ee madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa ah, xilliga waraysiga aad bixisay waxaad ku sheegtay inaad dabeecadahooda aad u taqaano, Cabdirashiid iyo Firdhiye. 6 bilood baad u qabatay inay sii wada joogaan, sanadii waxbay marayaan waana wada joogaan. Saadaashaadii ma la soo kara waxba iska bedelay?
Maya, dhinaca dhow bay ku wada joogaan. Ma wada Dhinaca dhow.
Dhinaca dhow. Oo
Yani iyagaan is ogolayn bay wada joogaan. 6dii bilood iyagaan la gaadhin waa kuwii isu dhacay, isku dhacay. Miidiyahana markhaati iga ah haddaad eegto miidiyaha iyo reer muxuu ahaa SSC Khaatumo baa markhaati iiga ah.
Laba shay oo aan markaa idhi, saddex shay oo aan markaa idhi, mid walba waa taagan tahay. Isku dhaceen labadoodiyo marbaa 5 cisho, 6 cisho lagu kala dab jiray oo lagu kala dhex jiray oo wax walba la sameeyey. Ilaa iyo iminkana waa uun iska wada joogaane niman wanaag iyo muxuu ahaa dowladnimo ku wada jooga totally maaha. Waxaan kaloo ka hadlay dad tahriibaya inay jiraan. Adeero, hadday meelo kale u tahriibaan daaya, waxayba u tahriibeen Somaliland iyo Hargeysa.
Hadalkaa tiri wuxuu ahaa xildhibaanada Warsangeli waxay soo doonteen lacagtii tahriibka, waana tahriibi doonaan.
Yes.
Marka ma tahriibeen?
Way dhacdaa, way qaybsan yihiin. Waxaan kuu sheegayaa, halkan qaab baa jooga, Nairobidana aynu ku hadlayno.
Laakiin tahriib Soomaalidu dee tii qurbaha la aadi jiray bay u taqaan.
Isug, isug, taniba waa tahriib. Intay yimaadaan way noqon karaan hadday fasax u yimaadeen. Qaar waxay u tahriibeen Libiya iyo xagga ah, qaar waxay u tahriibeen Somaliland. Waxa weeyaan Barrow, sidii aan sheegayey iyuunbay u dhacdaye. Eg, dadka markaan runta kuu sheego, meeshaa la yidhaahda Laascaanood iyo Buuhoodle iyo la misay aan kuba aflagaadoodo tolkay, 60 jiro aan 50 jiro aan weli qaangaarin baa jooga, rag iyo dumar leh.
Waay, macnaha ma siyaasadda fahansanin miya?
Qaangaarku nambarka maaha da'da.
Da'da.
Nambarka maaha, laakiin waa garashada maskaxda, caqliga weeye. Dadaan weli caqliga ka korin. Waxaana kuu sheegayaa sidan aan u dhigo iyadana, Somaliland inay wax noo geysatay layskuma hayo. Ba wuxuu yidhi waxay na badeen, waxay na bareen baa nagaga daran. War Somaliland isdilooda ku kala dhaqanayo hana laayeenbe, laakiin mushkulad ayna bareen baan kuu sheegaya. Sida Somaliland beenta iyo runta ay beenta u jeceshahay baa maanta SSC Khaatumo dad badan oo joogaa beenta u jecel yihiin. Marka waa waxayna bareen, waana nasiib daro. Ilaa aan isugu nimaadno xaqiiqada dadku isugu yimaadaanna waxba hagaagi maayaan.
Danjire, waxaad aad ugu celisay SSC Khaatumo. Dadka qaar waxaa jira weli magacii ku dhagan, laakiin Waqooyi Bari baa maamulka loo bixiyey. Marka magaca Waqooyi Bari afkaaga maxaad uga ilaalinaysaa?
Waxaan uga ilaalinayaa, waxaa la yidhi hal xaaraani nirig xalaala Ma dhasho.
ma dhasho.
Habkii lagu keenay ee uu Amiir Xasan Sheekh ku keenay aniga maamul igu noqon mayso, maamul yani aan ku aqbalo oo la yidhaahdo Waqooyi Bari ma hayo. Dadka qaar baa yidhaahda warda kala saar maamulkii iyo Firdhiye. Maamulkii iyo Firdhiye waxa weeyaan waa isleeyihiin. Marka waxaan u haynaynin, anigu waxaan taagnahay SSC Khaatumo.
Weli.
Baan weli taagnahay, tugna maxado SSC Khaatumaan weli taagna.
Marka SSC Khaatumo
Ragga ay gaadhigiisa iyo gurigiisa de haddeer xafiis aan joogaa ma jiro, laakiin marka aan fadhiisto xafiisna wixii doontaaba ha lahaatee aan keenaya waa SSC Khaatumo ee maaha Waqooyi Bari.
Fiqishini Markii hore way joogeen oo gudoomiyaha Fiqishini oo gudoomiyaha baarlamaanka haysta markii hore meesha waa deganaayeen, laakiin markaad tiraahdo SSC Khaatumo aad tiraahdo, waxaad meesha ka saartay nimankii Maxamuud Harti ama Warsangeli ee maamulkan madaxweyne ku-xigeenka ka ahaa qaybna ka dhistay. Marka micnaheedu soo looma fahmi karo war meesha waxba idima yaalle, magaca annagii hore ku dhigana iskaga taga meesha?
Looma fahmi kara, waa sida ay tahay. Sababtu tahay aniga kule 6dii February waxaan ku heshiinay dastuurkii ugu horreeya meesha loo qoray SSC Khaatumo in shir la isugu yimaado. Unless shirkii dib la isugu yimaado oo shirkaa lagu saxo qaladaadkii Xamar nagaga yimi ee Amiir Xasan keenay oo inta la socotay ee anigu aanan yani aan mudnayn inaan magacaabo, aan mudna ma mudna inaan magacaabo la socotay, unless shirkaasi dhaco oo laysu yimaado, adeerow, armay noqonaysaa maskii iyo ninkii, maskii ninkii wiilkiisii cunay ee ninkiina uu isiraa dishida guduntii uu geedka ku dhuftay, ee masku yidhi warintaada aad ma arkayso gudunta ku dhacday geedka salkiisa, adiguna aad arkayso wiilkaaga Qabrigiisii, ma heshiinayno.
Qabrigiisa.
Adeero, waxaan lagu soo tuuray Amiir Xasan lagu soo dhex tuuray inta aan anigu arkayo iyo sida wax lagu sameeyey, yacni wax lagu heshiin karaa ma jirto ilaa lagu noqonayo heshiiska yagii hore.
Wuxuu Xasan idiin keenay maamul baaba la idiin sameeyey. Awal hore maamulkan dhibaatooyin badan baa laga soo maray, wuu taabageli waayey, laakiin Xasan baa taabageliyey.
Xataa hadduuba fikrado khaldan idiin keenay, idinku intaa isu timaadaan ma wanaajisan kartaan miya?
Waxaan kuu sheegayaa, ta Firdhiye lagu diidan yahay baa horta taasa. Waxa weeye, qofka binu aadamka ah marka ugu horeysa waa inuu jiro isagu is-ictiraafsan yahay in Ilaahay abuuray, waa inuu qofku is-ictiraafsan yahay. Mar labaadkana dadka uu u shaqaynaya waa inay aqoonsadaan in waxa uu u samaynaya horumarkooda iyo amnigooda iyo muxuu ahaa dhaqaalahooda inuu ka shaqaynayo. Ma ogtahay? Haddii aad labadii midna aadan is aqoonsanayn, waa inaad is aqoonsataa intaa Xasan Sheikh aad yani aqoonsi ka raadinayso. Xasan Sheikh aqoonsi nina wax kama dhigi karo. Waxaana kuu sheegaya hadda hadalladiisii u dambeysay, maamul waxaanu samaynay Hirshabeelle ugu dambeeyey. Waxaan kaloo kuu sheegayaa
Hadalka maxaa loo qaadan karaa?
Waxaa loo qaadan kara maaha, waxaa loo qaadan kara maaha. Wuxuu yahay maamul ka dambeeyey Hirshabeelle oo dowladda Soomaaliya ay ictiraafsan tahay ma jiro.
Maxaa marka Waqooyi Bari loo sameeyey?
Waqooyi Bari huhaa iska hadal. Waqooyi Bari meesha ay ku taallo, istiraatijiyadda ay leedahay, phone callkii, WhatsApp callkii ninka la yidhaahdo Cire iyo Netanyahu yaa xoogaa emotions ama xamaasad Soomaaliyeed sameeyey oo meesha Xasan Sheekh ku yimi iyo nin iman lahaa.
Netanyahu.
Waxaa la baryayay 3-4 bilood inuu meesha yimaado, uu diiday. Waxaan ku sheegayaa Xasan adeerow, Xasankii afkiisa ka lahaa waxaan ahoy laba maamul oo Daaroodaan xukumi ka lahaa, mid saddexaad maan raba maa imana kii lahaa isaga le maaho. No, Xasan ma rabo maamul saddexaad oo Daarood. Ma rabo uu.
Marka labadii hore dhib ugu filan miya?
Adeer, labadan baa dhib igu filan buu yidhi, oo sababtahay waxay geyeysiiyeen inuu noqdo nin Cali Gaafa oo Baraxley. By the way, Bare Ilka Case, intaanan ilaawin, waxaan hambalyo iyo bogaadin u diraya runtii kal iyo laaba reer Puntland guud ahaan iyo gaar ahaan Siciid Cabdilaahi Deni, sida ay u maareeyeen foostadii uu rabay inuu ku soo riixo Amiir Xasan Puntland, sida ay u fashiliyeen, sida ay u maareeyeen, sida ay u xalileen iyo sida ay xaaladdu hadda tahay, iyo inay geyeysiiyaan Xasan inuu noqdo oday Cali Gaafahoo magan ku ah meesha la yidhaahdo Baraxli. Waxaan kale oo u sheegayaa reer Puntland, group reer Puntland oo markii hore islahaa Siciid iyo Puntland waxbaad ka ridan kartaan, oo runtii Puntland korisay, oo aan ku arkay madaarka Xamar iyagoo barakacayaala. Waxaan hubaa oo aan wararkan helaya ay yihiin in Hawiye markay arkeen inaanay wax yacni miisaan iyo culaysa aanay ku lahayn Puntland, ay soo tuureen oo soo eryayaan oo hebel la taliya ku qor, hebel la taliya ku qor, hebel meesha ku qor ay ahayd. Reer Puntland waxaa leeyahay, war kuwiiyo qaxootiyahoo barakacayaala idinku soo socdee, hana eryina, hana maamuusina.
Hana eriyin, hana maamuusina.
Ahe.
Waay, waxaan soo gabagabeynaynaa. Waxaan rabaa hadal aad tiri waraysiga markaad bixisay Khaatumo ama Waqooyi Bari lagu dhisay maamulkeeda, waxaa tiri Jamaal marnamo daacad nooma noqon. Adu xilligaa ma Jamaal baa waatay ama aad yani?
Barow haa, because anigu qabyaaladda inaanan noqonina, yani Hawiyana xumaynayn, cid kalena xumaynayn, waxaan ku caddaynayaa hadalkayguna aanu hayn Hawiye guud ahaanayna uu Amiir Xasan yahay. Anigu Jamaal baan watay.
Laakiin Jamaal weli waa Harti.
Isug, Jamaal baan watay, laakiin Jamaalkaa laftiisu aan iswadan. Jamaalka Jamaalkaa aan anigu watay baan isagu iswadan.
Bal halkaa noo fasir. Maxaa dhacay? Maxaa isbedelay?
Musharax ma ahayn.
Waayo, so kii tagay ma pilotka?
Wuxuu ahaa manxiis, Firdhiyo manxiis uu ahaa. Waxaa lagu yidhi Cabdirasaaq Khaliif iyo Waxelin iyo kuwa kale ee dowladda fankiisoo dhan wixiisoo dhan qabtay. Dowladda waxay annagoo la fadhinaa la soo wacayay. Hadda soo wasiir ma aha. Yah, waxa weeyaan niyo ma rabo inaan ku sii dheeraado, laakiin ma qabo nin ambition le inuu yahay ninkaasi, oo sababta madaxweynenimada Ma kala miisaami karo madaxweynenimada iyo wasiirka Xasan Sheekh buusan miisaami karin, warkee kuu culays weyn. Marka anigu waan watay, laakiin isagaan iswadan. Iswadasho la'aantii uusan iswadanina waxay keentay inaanu gaadhsiino 15 cod inuu helo. Hadduu for example lix cod oo kale heli lahaa, ninka ku xiguu noqon lahaa Firdhiye. Haddii isaga iyo Firdhiye isku soo hadhaanna, isagun baa la dooran lahaa. Laakiin isagaaba lahaa war hayo codaynina. Markaan miyaan riixi karaa ninkaas? Isaga waan watay, laakiin isagu isma wadan. Intaasuun baan kusoo koobaya, nin aan kusii dheeraanaya maaha, ma mudna.
Waa Cabdirasaaq Khaliif. Xilliga dowladda federaalkana dabcan way diidanayd. Dadka qaar waxay leeyihiin xagga yar Puntland baa ku yar daabnayd, ma aqaano kolley.
Wallaahi niyow, xilligaa waa xilli lasoo dhaafay.
Laakiin waa taariikh.
Laakiin taariikhda marka la eego, Cabdirasaaq Khaliif Puntland waxay siin karaysa dee mar walba inay siiso, waa xaq bay Puntland u lahayd. Cabdirasaaqna xaq buu lahaa, waanan hubaa in wax la siiyey. I guarantee you.
Oo Puntland siisay.
Qadar Puntland siisay. Waxaan hubaa.
Ujeedka marka muxuu ahaa?
Waxaan hubaa in meelo kalena lacagi ay uga timi, laakiin meelahaasay uga timi kuma odhanayo. Waxa weeyaan odayaashii markii hore tuhunsanaa Firdhiye noo keenay ee culimada ahaa way ku kalsoonaan waayeen Firdhiye, taageeradoodii Cabdirasaaq Khaliif bay u duween. Tugna cidna ma qariso, waxa weeyaan cadceedda calaa Cali Ma qariso.
Ma qariso.
Cabdirasaaq Khaliif baa last two nightskii helay lacagtii loo waday ninka la yidhaahdo Firdhiye ee meelo kale ka timi, iyo mid la leeyahay waxay iyaduna u socotay ninka la yidhaahdo Jamaal. Labadiiba waxay isugu tageen ninka la yidhahdo Cabdirasaaq Khaliif. Sababtana waxaa lahaa culimadan, nimankan culimada anigu culimada moojina yihiin, laakiin nimankaa yaa la ii sheegay.
Way waan soo gabagabaynaa, danjira Camey. Waxaan rabaa inaan kusoo gabagabayna meeshan hadda maamulkan in muddo ahaa dhibaatooyin badan bay kusoo jireen, meel inkaarana way ku yaalaan oo Puntland iyo Somaliland dhexdooda ah, oo labadooduna aad moodid deegaanadii maamulkan dee uu maamuli lahaaba inay isku haystaan oo mid walba uu gaar u sheeganayo. Haddana Puntland iyo Somaliland waaba isku soo dhowaadeen, maamulkana aad bay ugu arkaan inuu halis ku yahay labadooda deegaanba, oo Somalilandna xitaa qadiyaddii ictiraafkii ay raadinayeen nimanka qoladan oo maqan ama deegaanadan oo maqan micno badan ma samaynayso, oo hal reer oo beesha dhaxaa iyo weliba nimankii Samaroon laftiskooda waxoogaa su'aal qaba weli ama tabasho qaba ayay isugu soo hadhaysaa. Puntlandna sidaas la mid ah, maamul guuni ay ahaydoo iyada laftiskeeda deegaanadan hadday dhinac ka maraan waxay u aragtaa ama maamul kaloo hartay oo meeshan ka samaysma waxoogaa iyada laftiskeedu waxaad moodaa inuu si yar ay u dareemayaan inuu culays ugu yahay. Talada maanta aad siin lahayd ama SC aad u aqoonsano ama waqooyi bariya dadkaas deegaanadaas maxay tahay?
Taladaan siin lahaa waxay tahay, horta marka ugu horeysa beenta iyo runta
kala garta.
Kala garta. Runtana ku noolaada. Waxaan idiin sheegayaa Jubbaland markii la sameynayey Puntland waxaa madax ka lahaa ninka la yidhaahdo Cabdiraxmaan Faroole, Ilaahay dembigiisa ha dhaafo.
Raxmaan Faroole.
Cabdiraxmaan Faroole haddaanu taageeri lahayn dhismaha meesha la yidhaahdo Jubbaland, ninka Amiir Xasan baa markaa madaxweyne ka ahaa Xamar, geed dheer iyo mid gaabanba wuxuu u koray inaanay samaysmin. Waxaa ku guulaystay Faroole. Aad iyo aad iyo aad baan uga mahad celinayaa, wuu nool yahay. Ilaahay dembigiisana ha dhaafo, cimrigiisana Alle ha raajo. Qoladana waxaan leeyahay, hashii awrkeeda diidda awr kale u olasha, afartaba dab laga saar way abaahi seegtaa. Waxaan leeyahay, war markaad Harti ka carartaan ee Daarood ka carartaan, Cali Gaaf har idiin jiidi maayo.
Waay, Cali Gaafta ka daayo, Xasan u riix baasha.
Walla nin Cali Gaafi har idiin jiidi maayo. Waxaa la yidhi nin nin Hooyadii Hooyadii nin ka guuri aayadii uma nagaado.
Cali Gaaf Xasan ku fikir maaha.
Waxaan ka xumahay ilaa 500, 600, 700 oo qoys oo Soomaaliyeed oo danyara oo aan dhaxanta iyo roobka iyo kuleylka meel ay ka galaan haysan, ninka ka barakiciyey u malayn maayo inuu reer Aw Cali, waa Cabdulqaadir Axmed Aw Cali soo maaha, inuu hadhu jiidayo u malayn maayo. Marka waxaan leeyahay, adeerow, waxa weeyaan laaga sare aragtay laaca ma ogtahay weeyaane, waxa weeyaan haddii aydan taageere ka helin Daarood, warwalaydaan Xasan Sheekh uga soo guraynine, xaqiiqada ku noolaada oo hoos arrinta u dhiga, hoos u soo dhiga.
Aad iyo aad aad waa mahadsan tahay. Waa hagaag daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabaynayna waraysigan gaarka ahaa ee aan la yeelanay danjire Cabdixakiim Cabdulaahi Camey, siyaasi rugcdaaho Soomaaliyeed, madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Puntland, danjiro soo maray, xogaal ah, in badanna Soomaaliya xilal kala duwana ka soo qabtay una soo joogay. Waa uu ku mahadsan yahay waqtigiisa qiimaha badan ee uu qaybta naga siiyey. Waa Barraylka Case oo waraysigan idiin qaadayay iyo saaxiibkay Yuusuf Gaas oo dhanka kaamirada noo hayay. Intaasaan kusoo gabagabaynayna. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo saaxiibayaal. Danjire, aad waa mahadsan tahay.
Sidoo kale idinkaa mudan.